Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel xaflad ballaaran oo ay ku daafurayso adeega cusub ee loo yaqaano 4G ku soo bandhigtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo martisharaf badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Somtel ee gobolka Togdheer, Ibraahim Barre, iyo madaxa ganacsiga shirkadda Somtel, Maxamed Rooble, kuwaasoo iftiimiyey muhiimadda uu leeyahay adeegan cusub ee casriga ee 4G.
Iyadoo awalba shirkadda Somtel lagu bartay in ay internetka ka noqoto hogaamiso waddanka oo ay uga barateen kolley 3G-gii iyo howlihiisiisi ay u waday, iminkana ay maanta nasiib wanaag tahay inaannu isugu nimaadno xafladdii 4G. Berigii hore waxaa arki jirteen iyadoo bere la taagayo ama iyadoo meel xadhka lagu xidhayo. Markii hore wax laga gudbay xadhkii, waxaa loo gudbay broadband. Iminka hawshii oo dhan waxa la keenay qalab yaroo device oo mobile ah oo gebigiisuba aad jeebka gashanayso.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah runtii inaanu shirkadda caalamiga ee Somtel inay maanta ay ka daafurto amba daafur ka horreeyey ay ku samayso magaalo madaxda labaad ee Burco adeegga loo yaqaano 4G. Maantana waxaanu aynu damacnay inaanu runtii aanu kusoo kordhino adeegga aad iyo aad u sarreeya. Adeegga 4G waxaad kaga raysan doontaan runtii speedkii amba xawaarihii hooseeyey. Waxa weeye xawaare aad u sarreeya. Waxaa lagu isticmaali karaa runtii qofka oo jooga gurigiisa, wuxuu ku isticmaali karaa adoo jooga xafiiskaaga. Waa aalad guurguurta oo wareegta runtii oo adoo inta jeebadda ku qaadato meesha doontaba la tegi karto. MiFi baa la yidhaha, waa device yara halkaa inoo yaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Faarax Cilmi Goodole, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyaga oo soo dhoweeyey adeegan cusub ee casriga ee 4G.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa kuna hambalyaynaynaa adeeggan cusub. Horumarkaana wax badan buu soo kordhinayaayoo jaamacadu waxay noqon doonaan kuwa ugu badan ee ka faa'iidaysan doona. Aad baan shirkadda Somtel ugu hambalyaynaynaa.
Waxaa farxad ballaadhan noo ah daafurkan maanta 4G-ga ee Burco aa ka daafurtay, shirkadda Somtel ay ka daafurtay. Waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa marka hore, waana wax ka maqnaa gobolka, wax weyn baa u soo kordhiseen shirkadda Somtel iyo Dahabshiilba.
Xafladan ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano iyo madax dhaqameed. Ibraahim Faarax Diiriye, Ibraahim Macaaniye, Horn Cable TV, Burco.